Difaacinaa, waan difaaci doonaa danta dalka dadka.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay, dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay, dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman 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 u taagnahay, dowladniman dowladniman dowladnimaan u taagnahay. Deer qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman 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 u taagnahay, dowladniman dowladniman dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, tama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Dayax soo baxaanahay, tama la harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan. Marna deeqsi baanahay, matadaadashaanahay, daruur hortay baanahay, dib u dhigasho dhigasho ma aqaan.
Hold up, hold up. Asliyay, inan yahay gob baa tahay, goob gabiib dhashaad.
Inayahay gabbaa tahay, goobgoobii dhashaa tahay, gacaliyo xulba tahay. Inayahay gabbaa tahay, goobgoobii dhashaa tahay, gacaliyo xulba tahay. Hawangala istagoo haybad gaar ahaaneed kulaheen siiyo.
Gudi ay ku kulanto gole laysku siiyo lagu doontay baa tahay. Cawangola istago haybad gaar ahaaneed kuulaheen siiyo loogeeda fadhiisto gudi ay ku kulanto gole laysku siiyo lagu doontay baa tahay. Garidhabale baa tahay, xilo geesi baa tahay, tiyaroos lagu gangaamiyo kamaakii fardoodiyo istaahil baad tahay. Garidhabale baa tahay, xilo geesi baa tahay, tiyaroos lagu gangaamiyo kamaankii istaahil baad tahay. Gacala hooyadaba sumad gaara bixiso, mid iskaarsan baad tahay, mid iskaarsan baad tahay. Gacala hooyadaba sumad gaara bixiso, mid iskaarsan baad tahay, mid iskaarsan baad tahay. Guurko hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa, guurko hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa. Guulayso weligaa kumagow, guriladan kumagow. Guurko hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa, guurko hagaagiyo ducaan kugu galbinayaa. Guulayso weligaa kumagow, guriladan kumagow.
Asli Xasan, waxaan rabaa sacabka iyo mashxarado. Ma idin maqlaayo. One more time, sacabka iyo mashxarado. Thank you guys. Waa ii fadhiisan kartaan. Hadday noo hadlaysaa caawa, farxaday ii tahay First Lady oo Soomaali ah diyaarad kiciso in aan la kulmo. One more time, sacabka iyadaa iskale caawa, iyada iyo Midnimo Qaran. Aaway sacabkoodane? Thank you, thank you guys.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa Midnimo Qaran, kooxda Midnimo Qaran. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan reer Midnimo Qaran oo idil ee soo abaabushay, ayagoo maaragtay isxilqaamay xafladdan sharafta leh ee aan isugu nimid ee Ilaahay noo ahaysiiyey. Waxaan halkan hambalyo gaara oo si gaara oo si gaara uga soo jeedinayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladdeenna sanad guuradii labaad oo ay maanta ugu buuxsantay, waxaan leeyahay mudane walaalkay aan jeclahayow, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo adiga iyo walaalkayga qaaliga ah, ra'iisul wasaarahayaga qaaliga ah, Mudane Xasan Cali Khayre. Mideeye iyo Madaale waa magacyo, maasha Allah.
Ilaahay baana mahaddaa leh madaxweyne iyo prime ministerkiisa oo aan weli isku dhicin. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baana ahaysiiyey. Madaxweyne markii lagu leeyahay madaxweyne dad ma doorto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doorta. Ilaahayna aad buu u kaalmeeyey subxaana wa tacaala inuu doorto prime minister sharaf leh, aqoon leh, karti leh. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa laba hogaamiye oo aad iyo aad iyo aad Ilaahay noo soo diray oo maanta waddankeennii ku badbaadiyey dhibaatada ay ka badbaadiyey dhibaatadii ay ku jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leeyahay, mabruuq ayaan leeyahay mudane madaxweyne, mabruuq insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa labada sanoo dambe inaad si maaragtay xawli ah aad hawshiina ku dhammaysataan. Waxaan kaloon rajaynayaa afarta sanoo dambe soo socota inaad sii dhammaystirtaan insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan mahad u soo jeedinayaa runtii Midnimo Qaran. Waxa weeyaan Midnimo Qaran markaan idin leeyahay waa koox isku bahaysatay wanaagga, waa koox isku bahaysatay sharafta, waa koox isku bahaysatay inay waddankoodii badbaadiyaan, waa koox isku bahaysatay inay qarankooda uunan dumin ee ay mar kasta garab taagan yihiin sidii dadka dhibaatada walaalahooda ay uga saari lahaayeen. Hadda haddaan idhaa maanta caawo dhan baan idiin ammaanayaa kooxda Midnimo Qaran, ma soo caawo dhan ma aamusi karaayo, waayo ammaantooda way fara badan tahay, lama soo koobi karaayo. Waxaan idin leeyahay maamooyin, runtii annaga xitaa haddaan nahay kooxda oo ka tirsan guddiga taakuleenta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka, runtii la'aantood waxba maanaan samayneen. Har iyo habeen saasay noo garab taagan yihiin, khayr Allaha siiyo, meel kastoon tagna saasay noo garab taagan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo Midnimo Qaran, aad baan idinku hambalyaynayaa, halkiina ka sii wada, hangaraarac laguma dhutiye, horaa loo soconayaa. Marka waxa weeyaan.